Qabiilo badanoo khawaariijta shalay ka garab dagaalamayay eberaa laga dhigay, eber eberaa laga dhigay. Raggii beekaamyada ku dagaalamay ee gudaha khawaariijta godadka galay qaar ka mid ah oon la hadlay waxay ii sheegeen, adeer, leejadu hal reer aheeda yireenoo meesha ka dagaalamayso Shabaabka. Anuu horaa idinku sheegay, shaarkaa la beddeshaa moogta, Shabaab maba jiraba, waa qolyo shaatiga soo beddeshay. 400 oo Al-Shabaab oo laakiin ree hebelaha shalay dagaalkii shalay ku dhintay. Annaga waxba qarin mayno, waa sheegaynaa wixii dhacay. Waxay soo dooneen ayagaa yaqaano. Nabad ku noolaada waa diideen, iska lugeynayna. Marka wixii socdaan wax lalaynaaye. Koley reer Mudugta iyo reer Galmudugta waa ogyihiin cidda shalay la dagaalanto Shabaabka ahayd. Shabaabka wallaahi bilaahi gaal cad iyo gaal madow ma ahayn, qabiilo diriska ah meesha shalay juf looga dhigay oo khawaariija Allihi rasuulkiisa ka furtay. Baktigooda aa lagu kor doodiyaan ku weli saqan ku dheeri lahaa waa maqnaay. Horta reer Mudug waxaa cayaarteen adunku mid la warwareego la fafadhiistaa dheeshiinoo qaab daran mugta ku kor ciyaara saaxib, ayagaa idin soo doontee ku dheela, ku dheela, ku dheela, korkooda ku ciyaara. Baaba'aa laga dhigay, godadkaa la iskugu galay mogta, waa la isku soo dhowaaday, dadkii waa ismaqlaan mogta. In adeero ha walaa walaa ay dhahaan reer Mudugta, kuwan kalena af qashay ku hadlaayeenaa la yidhi. Meesha wax eelaya maba joogin bashada. Waxaa waaye ree hebel, ree hebel kale ahaa, ree hebel, ree hebel ahaa. Nimanku waa ogyihiin, waa ogyihiin, sacad badan waa ogyihiin. Maxaa iga soo fiirinaysin? Waa runtee, runta maa diidaysin? Waroy, war adinku Shabaab ayaan laydin laynine, nacalaa idinku yaalle. Beerihiinna iyo xoolihiinna iska dhaqda walaalayaalo. Ee shaar diin, diin beenaha nin ku dilay aasad leedahay waa jihaadaya. Adoo qabiilamaa duushid, adoo qabiilamaa la dirirta, taasaa lagu qaatay. Reebel reebela dirira. Haddaa magaca bedesho waxaa aheedaa tahay mugta. Ninkaanu shalay haddii uu kaa adkaayo idinkoo ree hebel iyo ree hebela, haddaad shaarka bedelato isla ree hebelkii fulaga ayaa tahay mugta. Magacu wax ma kordhiyo qofka dadnimadiisa, magacu ma bedelo, magacu waa magac. Haddaa magaca bedelato magac kale la baxdid, isla adigiilaa tahay mugta. No fawdada dadka ha laga dhaafo, dadku waa Soomaali, dhib ma rabaan. Dadka xabadaa laaysay, fawdo looma baahno, ha lays nabadgeliyo, dadka ha la dhaafo. Hadda bal 400oo nin waxay kaaga dhinteen. Hadda waxaad raadinaysa yaa yaqaan? Yaa haddaad jihaad rabto ma Maraykan iyo Yurub aadid? Maxaa Soomaaliya ka dhexaysaa? Maxaa Soomaaliya ku dhex dhigay? Nin Soomaaliya meel iskula dhalatay anaad leedahay waa ku jihaada. Asaa kaa roon wallahi, xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa difaacahaya, asaa shahiida. Aduu tuuladaadii aad ka timid, tuulo kalea lagugu dilay. Bal haye, yaa shahiida marka? Yaa shahiida? Yaa shahiida? Labada nin yaa shahiida? Ninka meel kale ku dhintay iyo ninka meeshiisa ku dhintay yaa shahiida? Bal adinkuba xugmiya, xukunka waa adinka, xukunka Soomaalidan u daynaynaa. Dhulku biyo wadaa ka warka waadigan biyaa xiimaayo. Yaa bal yaa shahiida marka? Yaa naftiisa iyo maalkiisa ninkii difaacaa shahiida, ninkii ceelkiisa iyo xoolihiisa iyo ilmihiisa iyo dumarkiisa difaacaya shahiida. Ka kale waa munaafiq, waa gaal dhintay. Khawaariijta horta annagu markaa Hiiraan ku laynayno urkooda inta god u qodnaa iskaga aasi jirna moogta. Marka ayaan meelaha yaaliinoo la jiidjiida kadibaa inta ilmaha loo dhiibaa la yidhaha qurunka waa uraan moogta, waa kugu soo qurmaan, hadhow jidka lama mari karo. Tacallaa hooyadeen ku yaallo. Dhibaatadaas ninkii kow keenay madaxiisa Allah ka shubo. Dadku waa doqon, dadku waa wax magarato, wixii loo sheegay yeelaan moogta. Ilmaha lasoo aruurin waa shahiidan. Horta Cali Dheere mar horu baktiye, intaan ma aamusnaadeen. Cali Dheere waa marxuum, waa horuu baktiye ninkaasu. Arrimaashaana aada wallahi. Cali Dheere dadka mar hore baktiyo ku jiraa, gadaashiidaa ka warsana waa baktiye. Cali Maxamuud Raage, Cali Maxamuud Raage waa baktiye, waa baktiye ninkaasu. Lama haayo ayaantaan, lama haayo. Hadda ka horaan mar ceel qooxlo ku dhaawacno, waa soo dhaawac kaciyey moogta. Marka waxaan idin leeyahay dhibka dhaafa, ree hebelow ree hebel dhibka ka dhaafa, ree hebelow ree hebel ka leexda, joojiya waxa aawadin. Baktigiinna inaan naloo soo dhigo annaga ma rabno waxaas baktiga inaan fiirfiirino. Xoola dhintaa tihiin, xoolaha idinka sharaf badanba hilibkooda la cunaa.
Ya marka waa salaamayaa. Ani maalmaha Shabaab badan la dilo, wallahi subaxii waa soo kal lahaa, ma seexto, aadaan u dabaaldegaa maalintaas. Maalintayda waa maalintayda, maalinta anugu leehay waa maalinta Khawaariij baktiyo. Hey, marka yaan la isdaalin, wixii baktiyana noo soo dhiga. Sacdow, soo dhiga, soo dhiga. Ree hebel inay aqli badan yihiin waxaan ku ogaaday, mataqaanin, dagaalka Shabaab markuu bilaabanayo ay waxay yidhaheen Shabaabka yaana qabiil la weydiinin. Bal ka waran dulmiga intaas leeg? Haa, ma ogeyno horta in lagu heshiiye inaana Shabaab maxbuusa aanan qabiilkiisa la weydiin. Waxbay qarinaan. Haa, waa intaas in adeerkaa noqda haddaad yaa tahay tiraa mugta meel kale ka leexinaan geedda kuleeyin yaan qabiil la weydiin. Marka la duuba xataa kaamirada laga wareejiyaa wejigooda, dad badanoo la yaqaana ku jiro. Wuxuu duur ka maran waa xaafadda diriska, xaafaddaa diriska ka yimidaan nimanka xaafaddaas nimanka degan waa kadib isku kaa qarxina, balaaya isku kaa qarxis. Nimankaasaa u karaaxsaday hadda ogaalaheedeen nimankaas nacaladoo dhanaa ku dhacday. Ha lala diriro, afkana ha lagula diriro, qorigana ha lagula diriro, ha lala jihaado nimanka, ha lala jihaado. Jihaadka ayagaa keenay say sheegeen. Hadda ayagay la gadoontay, ayagaa hadda la gadoontay. Dadkii aa jihaada hadda Soomaalida jihaadayso, ayagu waa bakti, baktigoodaa la gurbinayaa. Laaya laaya, waa idin salaamayaa. Hadhow ha laysoo sheega haddii kuwa badan la dilo, anaa soo dhigaayo. Adigu haddaa cabsan, anaa soo dhigaa. Aniga luuqa iga soo dira, adiga anaa soo dhigaa wallaahi baktigooda.